Soo dhawaada kheyr. Waxaa kaala doonaa xaaladii ugu dambeeyay Ethiopia iyo Eritrea iyo xaaladeeda hub aruursiga ka jira xadka labada dal ayaan soo qaadan doonaa, iyo TPLF oo gudaha u gashay gobolka Canfarta qaybo badan oo kamid ah, iyo cabsi dagaal oo ka jirto duleedka magaalada Addis Ababa. Jabhadda Fano oo iyadana soo gurguranaysa ayaan soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo soo qaadanaa dowlad deegaanka Soomaalida dagaaladii ka socday oo weli taagan, beelihii walaalaha halkaas ku dagaalamay oo xaaladooda aan weli la xalin waan falaqeyn doonaa. Waxaa kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo Dhagax Buur, ugaarsi ku bilowday dadka shacabka ah oo weliba jabhaddii hore ee ONLF oo la raadsanay, arrintaasna waan falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo gobolada waqooyi, xiisad kasoo korortay dhanka iyo gobolada waqooyi, gaar ahaan Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi xiisad ka dhex qaraxday ayaan soo qaadan doonaa, oo Ciro xaalad jahwareer ayuu wajahaya. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa koonfurta Soomaaliya damaashaadka lagu jira 26-ka Juun, meesha hadda ay wax marayaan ayaan ayana soo gudbi doonaa. Barnaamij Shargare meel fogaarsi. Waxaan ku hormaraynaa gudaha dalka Ethiopia. Waxaa ka jiray xiisad dagaal oo aad u weyn. Jabhadda markaasi TPLF ayaana gudaha u gashay gobolka Canfarta, iyadoo sheegtay inay soo gabagabeyn doonto ciidamada dalka Ethiopia ee ku sugan gobolka Canfarta. Waxaa kaloo jiray ciidamo dheeraada in la gaarsiiyey dhanka iyo gudaha gobolka Amxaarada, iyadoo la sheegay ciidamadaas laftigooda inay doonayaan inay gudaha u galaan magaalada Addis Ababa, oo ciidankii ugu tiro badnaa halkaas la gaarsiiyey. Hub aruursi aad u weyn ayaana wax ka socda iyadana xadka labada dal ee dowladaha Ethiopia iyo Eritrea, kadib markii la dareemay dhaqay ciidan oo markaas ay sameynayso dowladda Ethiopia oo markaasi ka dhan ah dowladda Eritrea. Hub aruursigaas ayaa sii kordhayay maalmihii lasoo dhaafay, waxaana la dhihi karaa saacad kasta waxaa bilaaban kara dagaal u dhexeeyo labada dowladood ee markaasi isku haysto bad oo markaasi ay leedahay dowladda Eritrea. Abiy Axmed wuxuu wacad ku maray inuu dagaal weyn uu la geli doono jabhadaha ka dagaalama gudaha dalka Ethiopia. Birhanu Jula asagana warbaahinta la hadla wuxuu sheegay in cadowga dalka Ethiopia inay meel iska saari doonaan soona gabagabeyn doonaan jiritaankooda. Arrintaasina waa ogaan doonaa Ethiopia oo mar marka dambeysa si kala socota iyo weliba qowmiyadaha oo aad uga cadhaysan Abiy Axmed iyo dhaqamadiisa oo soo badanaya. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka jira dagaalo u dhexeeya beelo walaalo ah oo markaasi gobolka Doolo, beelahaasi dagaal walaalaha dagaal ka dhacay aad ayaa inta badan loogu dadaalay in la xaliyo, laakiin weli waxaa taagan Liyu Booliska iyo leesmada ay u geysteen dadka shacabka ah oo aad ay ugu cadhaysan qaabka loola dhaqmo. Waxaa weli la eedeynayaa Gafeydha iyo weliba ciidamadiisa oo iyagu markaasi dhibaato badan ka geystay gobolka Doolo, oo beelaha walaalaha ay markaasi Makaayil oo marka halkaasi ku dagaalamay inay markaasi dagaalka iyaga dhex maray mid ka weyn oo soo dulfuulay, halkaasina halaag baan uu ka dhacay, ilaa iyo haddana eedeedii ay taagan tahay, maamulka oo hogaamiyo Mustafa Cagjarna lagu dhegan yahay. Waxaa kaloo jirto in dad shacab ama dhalinyaro aad u tiro badan in la ugaarsanayo Dhagax Buur iyo deegaano kale ayaa laga ugaarsanaya, oo waxaa laleeyahay waa nimankii ONLFtii hore oo aad loo ugaarsanayo. Dadkii ONLF ka tirsanaan jiray ee heshiiska qaatay ee nabadda qaatay ayaa maanta la ugaarsanaya. Arrintaasina arrin saxa ma ahin. Xalay arrintaas laga digtoonaado. Dhalinyaro fara badan ayaa Dhagax Buur laga afduubtay, kuwo kalena way dhuumanayaan oo waxaa way weerarsan yihiin oo xaaladda ku adag. Waxaan leeyahay arrintaasi waa khalad. Ninka la yidhaahdo Mustafa Cagjar ha ka leexdo ONLFtii hore, maadaama hadda dagaal aysan wadin, dhibaato ay geysanayaan aysan jirin. Arrintaasina waxa abuuray Sayid Cabdullaahi Deni oo sheegay in ONLF Eritrea lowda uu soo qabtay in arrintaas ahayd propagand loo geysanayo dadka shacabka ah. ONLFna hadda ma jirto, dagaalku ma jirto, hub ma wadato. ONLF ha ka tirsanaa jirta in maanta qof loo xirana wax sax ma ahin. Arrintaas waxaan leeyahay Mustafa Cagjar iyo maamulkiisa ha ka digtoonaadaan. Dhagax Buur dhalinyaro dhowra laga xiray, kuwo kalena waa la ugaarsanaya. Magaalooyin kale oo iyagana markaasi muhiima ayaa jirto oo iyagana laga ugaarsanayo dhalinyaradii hore ee markaasi ONLF ka tirsanaa jirta. Taasna waxaan leeyahay Mustafa Cagjar ha ka waantoobo, Taliya Gafeydha ha ka waantoobo. Ummadda Soomaaliya dowlad deegaanka degan ayaa la dhibaateynin, cadowtooyo hor leh iyo kala ququb iyo in duurka hadda la galo ha sababina. Haddii maanta aad culeyskaas ku haysaan dadkii ONLF ka tirsanaan jira, maanta aad ugaarsataan, waxaa dhici doonta inay ONLF soo baxdo, ay markaasi jabhaddi bilaabato, dowlad deegaanka Soomaalida lagu nasan waayo. Arrintaas hadday imaadaan waxaa mas-uuliyaddeeda qaaday Mustafa Cagjar iyo Taliya Gafeydhe. Arrintaas laga waanto baan leeyahay. Waan ogaan doonaa haddii ay warkeena yeelaan, haddii kaleeto anaguna kama daali doono inaan xogtaas soo gudbino iyo dadka ONLF ka tirsan oo sida beenta ah loo aruursanayo ee xabsiyada lagu gurayo. Haddii aan tagno dhanka iyo meesha la yiraahdo gobolada waqooyi, waxaa kasoo kordhay xiisad weyn oo u dhexeyso ninka lagu magacaabo Ciro iyo weliba Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi hadda wuxuu iska dhigayaa wadani weyn oo markaas kasoo horjeedo qaabka uu wax u wada Cabdiraxmaan Ciro. Si markaa u fiiriso, waa kii MOU lasoo galay Muuse Biixi Cabdi Abiy Axmed oo markaasi 2024 1-da January, arrintaasoo dowladda Soomaaliya ka hortagtay, dagaal dheer u gashayna inay markaasi fashiliso. Ugu dambeyntiina waatay ay fashilisay. Hadda Cabdiraxmaan Ciro isla wadadii ayuu maray, wuxuuna si toos ula soo heshiiyey Koofi Dirta, wuxuuna ku wareejiyey dekada Berbera. Muuse Biixi markaas wuxuu ku wareejinayay dekadaha Seylac iyo Lughaye ayuu ku wareejinayay Etoobiya, marin badeed ayuu siinayay. Marka maanta Cabdiraxmaan Cirona wuxuu siiyey Koofi Dirta oo wuxuu siiyey meesha la yidhaahdo marin badeed dhanka iyo waxaa la yidhahda Berbera. Marka haddii si loo fiiriyo, Cabdiraxmaan Ciro Meesha uu aaday iyo meesha oo Muuse Biixi aaday labaduba mid wanaagsan ma ahin. Wax ay ku kala duwan yihiin Etoobiya iyo koofiyad darsana ma jiraan, laakiin arrintaasi arrin laga hortagay oo la fashiliyey ayay ahayd, maadaama waddan daris ah oo dhulkeena qaadanaya ay ahayd. Hadda laakiin wuxuu leeyahay Muuse Biixi Cabdi arrimaha heshiiska lala soo galay waa mid god madow gelinayo, maxaa la yidhaha, dowladda markaas jiritaanka ee dowladnimada Soomaaliya ama weliba maamulka waqooyi, gobolada waqooyi, in markaasi dhibaato badan ay u imaan karto, duqeymo loo geysan karo. Arrin aan la fiirsan karin ayaan halkaas kasoo socoto. Wuxuuna ku adkeysanayaa inuu markaasi aan loo deyn doonin xukunka Cabdiraxmaan Cirro, inuu iska sii wato siduu asagu rabana uu ka yeelo. Laakiin wuxuu yidhi maadaama madaxweyne yahay waxaa loo baahnaa inuu waxyaabaha qaar kala tashado oo dadka usoo bandhigo. Hadda heshiisyada lasoo galayna qeybo badan oo kamid ah Cabdiraxmaan Cirro wuu qarinayaa, waana arrin markaasi cabsi gelinayso. Cirro waxaa la siiyey gaadiid oon xabaddu aysan karin, waxaa kaloo lagu ilaalinayay biro ayaa iyo qalab ayaa lagu ilaalinaya xabaddu aysan karin. Oo markii shalay uu dhex marayay magaalada Hargeysa, waxaa la yaab noqotay in dadkii shacabka ahaa ee reer Hargeysa laga ilaalinayo inay markaasi ninkaasi ay toogtaan. Cirro wuxuu ka baqayaa in shacabkii asagoo xukumaya inay toogtaan, taasina waxaa keenayso aaminaad darrada ka dhex dhalatay shacabka iyo asaga, maadaama asagu uu markaas ku dadaali waayey inuu shacabkiisa kasbado, inuu shacabka la tashado, inuu shacabka usoo bandhigo waxa jiro, oo mar walba uu aamusan yahay, halkaas uu sii socdo uuna soo socdo. Arrintaas la yaab ayay noqotay. Dadkuna waxay isweydiinayaan meesha ay Somaliland ku socoto, mustaqbalka dhowna xaggay noqon doonaan xaaladahooda, iyo weliba yaa la wareegi doona dhulkan iyo badahan ay haysato hadda Somaliland. Su-aalaad kale isweydiinaya ay kamid tahay, waana ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso. Cabdiraxmaan Cirrona wuxuu wacad ku maray in cid kasta oo isku dayda inay kusoo xadgudubto maamulkiisa iyo weliba aqoonsigeeda inuu markaa meel saari doono, taasoo markaasi inta badan dadku ay la yaaban yihiin qaabka Cabdiraxmaan Cirro uu hanjabayo iyo siduu shacabka ula dhaqmayo. Muuse Biixin wuxuu sheegay inaysan dib dambe usii socon karin qaabka Cabdiraxmaan Cirro wax u wado, waana lasoo gebagabeyn doono jiritaanka markaasi arrimaha gooni goosnimada. Wuxuuna leeyahay aniga ayaa markaasi mar kale madaxweyne noqonaya. Xukunow xaalkaaba sidaas ayaa la isugu haystaa. Meesha ay ku dambeyso gobolada waqooyi xaaladoodana ogaan doonaa. Dhanka iyo gobolka Sool haddaan tagno, xiisadii u dhexeysay beelaha Faqashin iyo Dhulbaante aan weli xal laga gaarin, laakiin arrinteedii waa lagu jiraa sida la sheegay. Odayaalo iyo nabadoono iyo garaada ayaa loo diray dhanka iyo deegaanka ee markaasi Ari Caddeeye, ayagoo wadahadal la galaya odayaasha iyo dadka deegaanka, aadna uga xumaaday wixii meeshaas ka dhacay. Dhalinyaro ee markaasi Moryana ayaa dhibaatadaas geysatay, mana dhici doonto mar kale ayay yidhaahdeen. Sidaa daraaddeed waxay doonayaan inay hadda soo xaliyaan arrintaasi, lasoo gebagabeeyo dagaalkii iyo dhibaatada dhacdana xal markaasi laga gaaro. Waana rajeynaya dadka Soomaaliyeed markay isqabtaan ama dhibaato dhacdo, Soomaalida waxaa la rabaa inay la yidhaahdo war dhibkan sidoo ku dhacay iyo sidee lagu xaliyaa ayaa loo baahan yahay, laakiin sababta u dhacay maxay tahay waan aarsanaynaa waxyaabaha xun ee markaas Soomaalida weerariyey waaye. Waan ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ah madaxweynihii Galmudug ayaa ka tanaasulay inuu u tartamo xilka Galmudug, dowladda federaalk Soomaaliyana markaasi ku macsalaameeyey sidaas, maadaama marka hore laga baqay inay dagaalo ka dhacaan dhanka iyo Galmudug iyo Dhuusmareeb. Waxaan hadda warar ku sheegaya in Qorqoor uu si toos uga tanaasulay inuu xukunka mar kale isku soo taago, dowladda Soomaaliya heshiis buuxa ula galay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u malaysaa marka inuu si toos ah gacanta ugu dhigay Galmudug madaxtinimadeeda, oo markaasi qofka asaga rabo geyn doono, Koonfur Galbeedna qofka asaga rabo u geeyey, Cali Guudlaawna inuu dowladda Soomaaliya si toos u hoostagay, saddex maamul goboleed oo toosan gacanta uu ku dhigay. Cabdiqaadir Firdhiye maamulkiisa hore u haystay, haddana Puntland oo kusii socdo oo maamulkii shanaad uu rabo inuu soo gebagabeeyo. Haddii arrintaas ay u suura gasho oo maamulka shanaad ee Puntland inuu soo gebagabeeyo u suura gashana, waxaa dhici doonta keliya in gacantiisa ka maqnaan doonto maamulka Jubbaland oo markaasi uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islam Axmedoobe, oo asagoo xalay afka furtay sheegayna siraha faraha badan oo haya haddii uu soo daayo inay dowladnimo aysan jirin. Arrimahaas oo la yaab noqotay, inkastoo muuqaalkaasi hawada laga saaray, laakiin annagu si toos ah ayaan usii daynay markiiba. Kadib ayaa markaasi laga tirtiray warbaahinta Jubbaland oo loo arkay hadal markaasi aad qalad u ah. Si markaa u fiirsana sababta loo tirtiray, dadku waxay aad u aaminsan yihiin inay tahay haddii aan annagu waxa aan hayna sii dayno dowladnimo ma jirayso inuu hadalkaasi yidhaahdo, oo hadhow xataa lagu qabsan karo ninka mas-uulka ah, hadalkaasi la dhihi karo waa hadal maxkamad lala gaari karo oo dowladda wixii arkaysa soo bandhig in la yidhaahdo, hadhowna facshar iyo ceeb halkaas ay uga imaado. Sidaa daraaddeed sidaas ayaa loo tirtiray muuqaalka. Waana ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso xaaladda guud iyo Soomaaliya isqabqabsigeeda mar mar ka dambeysa kasii darayo, iyo Xuutiyiinta Yemen oo u dhaaranaya dhanka ay gobolada waqooyi, oo ayaguna sheegeen ay duqeyn toos u geysan doonaan magaalada Hargeysa iyo Berbera. Cabdiraxmaan Cirro oo la sheegay asaguna inuu ka guuri doono magaalada markaas Hargeysa dhexdeeda, inuu u kala guuri doono oo madaxtooyada ka guuri doono, gurina la geyn doono madaxtooyada ka fog xoogaa markaasi aada uga fog, taasoo la leeyahay amnigiisa ayaa ku jira, inuu madaxtooyada ku jirana waa lagu beegsan karaa, marka waa in laga bedelaa oo halkaasi cabsi weyn ayaa soo wajahday. Waan ogaan doonaa meesha xaaladaas oo dhan ay ku dambeeyaan. Halkan ay kusoo gudbi doona barnaamij Shirgaray Melfo Gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, nabadgelyo.